Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa lagu waramayaa in uu madaxa isku geliyey Itoobiya iyo Masar mar kale, isagoo ka hadlaya arrinta webiga Niil. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo warbixin ku saabsan sida uu mar kale Trump iskugu dayay inuu dab uga dhex shido labada dal ee isku haysta webiga Niil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay haddii Trump uusan joojinin hanjabaadaha iyo hadallada adag ee ka imanaya in uu burburayo dhammaan heshiisyadii rajada laga lahaa in lagu xaliyo xiisada Maraykanka iyo Iiraan. Ku hayaa muuqaal iyo warbixin ku saabsan Trump oo mar kale ka hadlay heshiiskaas iyo Iiraan oo arrintaasi ka carootay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Aljaziira iyo warbaahinta caalamka ayaa caawa taminaysa in Somaliland ay iska diiday in uu jiro saldhig military Israa'iil ay ka samaysatay gudaha Somaliland. Xuutiga ayaa iyagana sheegay haddii arrintaasi ay run noqoto inay ka macno tahay in weerar ay Somaliland kusoo qaadayso dhulka reer Yemen. Qodobkaa oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Trump waxa uu sheegay in ay dileen nin muhima oo ay ka dileen Iiraaniyiinta. Haddii ninkaasi uu noolaan lahaa, waxa uu yidhi, rajada maanta heshiiska gebagabada ah ee la filaya Jimcaha in la siixo, MOU-ga la isku afgartay, waxa oo dhan ma dhici lahayn. Haddaba waa kee ninka generaalka reer Iiraan ee uu sheegayo Trump inay dileen Maraykanka? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo ka qaybgalaya shirka G7, islamarkaana la fadhiya oo shir duceed la yeelanaya ama kulan duceed la yeelanaya madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi, ayaa waxa uu sheegay Trump hadal yaab leh oo la sheegay mar kale inuu hurinaya xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Masar. Waxa uu Trump yidhi: "Waxaan ka caawin doonaa Masar webiga Niil arrinta haysata ee Masaarida ka haysato. Waxaan ogahay," buu yidhi, "Masar in arrintaasi lagu dulmiyey. Waa ka taageeri doonaa. Waxay ila tahay Itoobiya in ay Masaarida qalad weyn ka gashay. Biyaha webiga Niil way sii yaraanayaan, Masaaridana biyo la'aan ayaa hayso oo heerkii laga rabay aad ayuu uga hooseeyaa." Waa mar kale xiisad yaab leh. Wuxuu leeyahay Itoobiya biyo xireen weyn ayay samaysatay kulaha, tanna Masaarida khataray ku tahay. Siisi waa siduu rabay iyo caro kale, wuxuuna taagay annagaa garab siinayno. Hadda ka horna Trump wuxuu yidhi: "Masar haddaan ahaan lahaa, Itoobiya hal maalina u dhammayn lahaa." Macnaha Masaarida inay dagaalanto waayuu leeyahay, noloshoodiyaa loogu imaaday. Waa kana Trump oo mar kale madaxa isku gelinaya Itoobiya iyo Masar.
Egypt. He's respected all over the world, including by me. And our relationship has been very strong, personally, for a long time. And we're working together. We're helping him with a little dam project that I think you were very unfairly treated, if you want to know the truth, in Ethiopia. But we'll discuss many things, including trade. And we do a lot of business with Egypt, and we'll be discussing that. We'll be discussing the Nile, because the Nile's getting a little emptier than it should be, and that's what we're here to talk about, right? A dam was built in Ethiopia, and it's causing tremendous problems for Egypt, and I'm very aware. I had that deal settled, and then we had a rigged election, and somebody came in, and they didn't know too much about that deal. They were not going to settle anything, but we'll get back into it. We'll see if we can settle it. Okay?
Wuxuu leeyahay Egypt will support in many, many, many ways. What's the problem? Now it's causing tremendous problems. Macnaha wuxuu taagan yahay Egypt waxaan ka caawinaynaa webiga Niil oo dhibaatooyin badan ku haya oo biyihii kasii dhammaanayaan. It's empty, shouldn't be that way. Empty uu noqonaa uu leeyahay, macnaha eber uu noqonaa, inuu saas ahaada ma ahayn. Marka arrintaas Masar dhib weynaa ka haysto. Arrintaana Masaarida waa lifeline-kooda waxa la dhaho, macnaha meeshii nolosheeda ay ku tiirsanayd biyaha ka imanaya in Ethiopia, webiga Niil soo gaaray ee soo maraya Suudaan ee kusoo dhacaya Masaarida, inay yaraadaan nolosha dadka Masaarida khatar weyn bay ku tahay. Samaysashada daamka iyo biyoxireenkaasna Masaarida horey aad bay uga dagaalantay, uga qeylisay, uga digtay, laakiin Ethiopia xaflad furitaan bay samaysatay, way ku dhaqaaqday. Macnaha waxay ahayd arrin halis ah. Hadda in boogtaasi Trump uu dhaqaajiyo waxay ku tusaysaa inuu mar kale adduunyada oo hadda colaado la daalaadhacayso, dagaalkii Ukraine, kii Gaza oo ay Israa'iil ku dhibaataysa dadka reer Falastiin, adduunka fowdo ku dhex jiro, iyaga Iiraan weerarka ay ku qaadeen, buu haddana Geeska Afrika iyo Masaaridii rabaa dhibaato kale inuu geliyo.
Fidno kaloo abuurayaa baa laleeyahy ninkan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Somaliland, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayso, waxa ay iska diiday maantay in uu jiro in saldhig military Israa'iil ay ka samaysatay gudaha Somaliland. Waxaa jira warar sheegaya in Berbera Israa'iil ay ka samaystay saldhig military, laakiin warkani ma ahan war iska yimid. Waxaa jiray warar warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka qaar ka mid ay qoreen in Israa'iil ay qorshaynayso in saldhig military ay ka samaysato Somaliland, laakiin maamulka Somaliland gebi ahaan arrintaasi waa ay diideen, waxayna ku sheegeen inuusan ahayn war xaqiiq ah oo wax caddayna aan loo haynin. Horey Israa'iil waxaa la ogaaday dalka Ciraaq intii uu socday dagaalka Iiraan ay kula jireen Maraykanka iyo Israa'iil in Israa'iil sirdoonkooda ay godad saldhigyo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen dalka Ciraaq, iyadoo dowladda Ciraaq aysan ka warhaynin ama waxba aysan ka ogeyn, taas oo keentay in markii dambe Iiraan ay ogaatay warkii uu soo baxay, dowladdii Ciraaq ay ka carootay. Marka siyaabo badan ayay ku galaan. Dabcan Ciraaq iyo Somaliland farqi weyn baa u dhexeeya deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo meesha ay ku yaalaan iyo intay Israa'iil isku jiraan. Laakiin xiriirka hadda Somaliland iyo Israa'iil iyo soo noqnoqoshada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu yimid Somaliland iyo safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laba jeer uu ku tagay Israa'iil, mar la qariyey oo shaki badan uu ka dhashay oo la sharxi waayey, inkastoo xilligaasi qaar ka mida dadku ay tilmaamayeen inuu jiro safarkaas, laakiin haddana dhinaca Somaliland kama hadlin. Markii arrintu bannaanka soo baxday ee la ogaaday ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu madaxweynaha Somaliland hortiisa Cabdiraxmaan Ciro uu ka yidhi, markii labaad ayaad imaaday, Oktoobar ayaad ahayd markii koowaad aad timaadid, warbaahinta lama wadaagin inay sir ahayd. Dadka qaar waxay leeyihin wax qarsoon maahan, waa la ogaa. Dhegayso haddaad dhaga leedahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, isagaa wuxuu leeyahay lama ogeyn, warbaahinta ma ogeyn. Hadduu day warbaahinta ogeyn, madaxtooyada Somaliland kama shaqaystan, Israa'iilna kama shaqaysan. Isagaaba le wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu leeyahay waa la qariyey. Markii uu arrintaa yidhi warbaahinta waa laga qari yidhi, haddana waa markii labaaday ku tahay oo haddaan bannaanka soo dhigaynaa macluumaadka iyo detailska safarka, ayaa cabaar kadib madaxweynaha Somalilandna wuxuu yidhi xilligaas markii labaad ayaan safar ku tegay, xilligaas markii koowaad ay ahayd. Macnaha markaasa dadka lala wadaagaya. Hadda marka maxaa dhici kara? Si kastaba ahaatee, Xuutiga waxay hore digniin u siiyeen cid walba oo Israa'iil xiriir la yeelato ama saldhig military ama dagaal Iiraan iyo Lubnaan iyo Yemen iyo lagu qaadayo xiriir Israa'iil ay la leedahay la samayso, in ay ku darayaan safka Israa'iil. Markay khatarta meeshan ka soo baxayso, Israa'iilna maba qariyaanba, cidda rabta warbaahinadooda ka heli karaan, meel walbay ku taallaa. Israa'iil waxay leeyihiin Somaliland strategic ayay noo tahay, waayo Baabu Mandab ayay u dhowdahay, dhinaca badda muhiimay u tahay, dhinaca dhulka muhiimay noo tahay, waa meel muhiima ayay leeyihiin Israa'iil. Shakino kuma jiro, ilaan dan baa la iska egtaa. Sida Somaliland ay dan uga eeganayso oo ay u rabto in aqoonsiga iyo arrimo kale Israa'iil ay kaga faa'iidaysato, ay Israa'iil iyadana ilaan bilaasha waxna lagu siinaya, cidna kaa dhagaysan mayso, iyaduna saldhig military iyo dagaalka Yemen iyo Xuutiga ayaa meesha ku jira shakilaan. Ilaan dhaqaalo kaama qaadanayso, shidaalna kaama aruursanayso. Waxa keliya la rabo waa geopoliticska adduunyada, siyaasad deegaanka maanta adduunyada taallo, baahiyaha military, saldhigyada baahiyaha loo qabo iyo Badda Cas waxa ka taagan ayaa waxay keenaysaa baahida ah in xiriirkan ay Israa'iil u aragtay mid istraatiijiga inuu yahay uu Netanyahu ka faa'iidaysto. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, Xuutiga iyaguna waxay yidhaahdeen cid walba oo arrintaas lagu ogaado waxay saaxiib la noqon doontaa ama ay soo martigelin doontaa droonada iyo gantaalada Xuutiyiinta. Qodobka markaynu meesha ku dhaafno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay dileen nin muhima oo haddii uu noolaan lahaa, waxa uu ka mid yahay ninkaasi generaalada Iiraaniyiinta. Waxa uu leeyahay haddii ninkaasi uu noolaan lahaa, waxaa adkaan lahayd in heshiiska la gaaray maanta ama heerka uu marayo uu sii jiro. Ninkaasi waxa uu ku sheegay Qaasim Sulaymaani. Haddii uu noolaan lahaa, buu yidhi, ninkaas aan dilnay, way adkaan lahayd in heshiiska meesha maanta uu gaaray uu gaaro ama heerkani uu yimaado. Waa kana Trump oo arrintaa ka hadlay. Ninkan waa nin yaable. Markaan mar kale wuxuu ag fadhiyaa madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Ila daawo hadalka Trump ee uu leeyahay Sulaymaani dilkiisa wax badan ayay fududaysay, xujadii saarnayd ay meesha ka qaaday.
No, we were very tough, and we took out a man named Soleimani. Remember that? You think this would have happened if you were alive? The evil genius. He was an evil genius. People People forget that. I took out Soleimani in my first term. Without that, you don't have the situation that we're in today where we dominated. We dominated.
Waaya, Trump waxa uu leeyahay waxaan dilnay nin genius ah, nin aada khatar u ahaa, caqli badnaa, hal abuur lahaa, halis ah, oo Sulaymaani la yidhaahdo. Haddii uu ninkaasi noolaan lahaa, buu yidhi, waxba ma hagaagi lahayn. Waa nin khatara. Macnaa ninkuu Trump ammaano waa ninuu u ark inuu halis yahay. Hadda wuxuu aada u ammaanaa generaalka reer Bakistan Asim Muniir, oo waa ninkii la dagaalamay India, ciidamada Bakistan markii dagaalka ay dhex marayeen kuwa India, oo la sheegay India dagaalkaasi waqtiga koobnaa in jab weyn uu kasoo gaaray, diyaarado laga soo riday. Wuxuu leeyahay hadda marka macnaha maanta MOU-gan iyo memorandum of understandingka iyo wadahadalada natiijadaasoo dhan ma dhicilay. Nin adag oo dhib badan u ahaa, buu leeyahay. We took him out, ninkaa meesha ayaanu ka saarnay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga leh, waxaynu kusoo afjaraynaa Iiraan waxay soo saartay digniin ka dhana Madaxweyne Trump, waxayna Iiraaniyiintu sheegeen haddii Trump una joojinin hanjabaadaha in wixii heshiisa is-afgarad ahaa dib loogu noqonayo oo ay baaba'ayaan. Heshiiska memorandum of understanding waxaa ku jiray in Maraykanka aan loo ogolayn inay ku celceliyaan wax hanjabaad ah oo ay u hanjabaan Iiraan: waa weeraraynaa, waa yeelaynaa, waa baabi'inaynaa. Waxaasoo dhan la yeelayn, mamnuuc inay tahay. La soco, dadka Iiraaniyiinta heshiiska ma rabaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska Cabaas Caraqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa lagu hor mudaharaadayaa gudaha Iiraan. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Khalibaf xafiiskiisa ayaa lagu mudaharaadayaa. Dadku waxay leeyihin heshiiskani dan nooguma jirto, ilaan Iiraaniintu waxay ka xanaaqeen dilka Cali Khamayni, hogaamiyihii Iiraan, iyo saraakiishii madaxdii laga dilay. Iyagoo arrintaa ku sabrayay in Trump haddana uu hanjabaaday digdig kale la imaado, waxay sii kicinaysaa mar kale carada. Marka Iiraan waxay leedahay arrintaas waxay baabi'in kartaa heshiis. Heshiiskanna waxaa laga baqayaa inay ishortaagto oo ay baabi'iso Israa'iil. Maanta ugu dambeysay mar kale Israa'iil waxaa la sheegay in weerar kooban ay ku garaacday gudaha dalka Lubnaan, taasoo Iiraan hore uga digtay haddii la garaaco Lubnaan in iyaduna ay Israa'iil garaacayso, sida Iiraan ay sheegteen ama ay sheegeen. Waa kana Trump oo hanjabaadii Iiraan ay ka digaysa hanjabay. Ila daawo.
Is the text of the agreement now final, or are you still?
No, it's not final. It's a memorandum of understanding. And if I don't like it, we'll go back to shooting at them, dropping bombs on their head.
When do you expect the wording?
If I don't like it, if they don't behave, we'll go right back to dropping bombs right smack in the middle of their head. Okay? Because they've misbehaved for 47 years. All right?
Does it include a
But nobody could have made this deal. I mean, the JCPOA done by Obama, he handed him 1.7 billion in cash, gave him hundreds of millions of dollars, gave him billions and billions of dollars, but he gave him $1.7 billion in cash, green cash.
Intaas ayaanu ka soo qaadanaynaa. Trump wuxuu leeyahay heshiiskan ma ka bixi kartaan baa la dhahay. Wariyihii weydiinay wuxuu yidhi, "Yes, this is not final, it's just memorandum of understanding." Waa isfaham, buu dhahay. Haddii isfahamka meesha uu ka baxo, waa ka baxaynaa, buu dhahay. If they don't behave, if they misbehave, hadday si xun u dhaqmaan oo ay si wanaagsan noola dhaqmi waayaan, waa baabi'inayna, madaxaan ka tooganaynaa, buu leeyahay, madaxaan ku dhufanaynaa, buu dhahay. Dagaalkii aan bilaabaynaa, inaan duqaynaan bilaabaynaa. Taasna waa midday Iiraan ka digaysa. Wuxuu yidhi, "They were misbehaving 47 years." Waxay si xun u dhaqmayeen 47 sano. Ma yeelana, buu dhahay. Hadda dagaalkii hadda hadaa qaadi dagaal meeqa dhowr iyo 40 maal, 2 bilood, 3 biloodaa dagaal la waday, waxna waa lagu keeni waayey. Heshiiskan hadda naf laga doonay. Iiraan waxay leedahay waxaan hala joojiyo. Haddii mar kale hanjabaad ay soo noqnoqoto, heshiiska intaa adig baabin anagaaba ka baxayna. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.